Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan u magacaabaysa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, iyo Jubbaland oo bilowday dadaallo ay qorshahan halista ku Axmed Madoobe uga hortegayso. Dowladda Imaaraadka oo kulan iskugu keenaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland, xilli Ciro uu ku gacan seeray qorshe looga dejin rabay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taageeraysa sidii mar kale uu ugu guuleysan lahaa hogaaminta dalka, iyo xisbiyada madaxweynayaasha labada dal ee AK Party UPD oo heshiis arrintan la xiriira ku kala saxiixday Ankara. Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in 800 oo goobood ay ku qabanayaan doorashooyinka dalka, xilli cadaadis xooggan ay kala kulmayaan xisbiyada mucaaradka dalka. Puntland oo Itoobiyaanka ugu badnaa ka tarxiishay magaalada Garowe, si rasmi ahna u bilowday qorshaha deegaanadeeda ay uga musaafurinaysa ajaaniibta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ugu magacaabaysa taliyaha NISA ee gobolka Gedo wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo la rabo in lagu jabiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana arrintan si weyn cabsi uga qaba xilligan maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ee dagaalka siyaasadeed adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Jubbaland durba ay bilowday qorshayaal ay uga hortegaysa arrintan oo ay u aragtay halis weyn inay tahay, burburin kartana doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo natiijadeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa dadaal xoogan hadda waxay ku bixinaysaa sidii ay safkooda ugu soo dari lahaayeen wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo haatan la saf ah dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ay dagaal ku kala tageen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe 2020-kii, markii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la heshiiyey una gacan geliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo gacanta maamulka Jubbaland ku jiray, ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa looga hadalhayaa deegaanada Jubbaland, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ninkan ay kula dagaalantay Axmed Madoobe una magacowdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland oo dareensan saameynta Janan uu ku leeyahay deegaanada gobolka Gedo ayaa guddi ka kooban beesha sida wuxuu u magacaabay in ninkan ay la furaan wadahadallo, iyagoo doonaya inay ku qanciyaan in uu ka mid noqdo wasiirada Axmed Islaam Axmed Madoobe dhowaan uu soo magacaabayo, islamarkaana uu iska diido qorshaha dowladda federaalku ay rabta in gobolka Gedo ay ku geyso ee Axmed Madoobe uu kula dagaalamo. Garaatiif ayaa helay xogta kulan ay Addis Ababa ku yeesheen bishii Disembar madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan. Waxaa xilligaas la isla soo qaaday suurtagalnimada inuu dib ugu shaqayn karo deegaanada Jubbaland iyo in maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe mar kale uu la midoobi karo Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee waxaan xogta ku helnay in wadahadalkaas aan laga gaarin wax natiijo ah, marka laga reebo caqabado Jubbaland ka haystay magaalada Doolow oo Maxamuud Sayid Aadan si gaar ah uga dalbaday inuu xaliyo Cabdirashiid Janan, maadaama magaalada saameyn xoogan uu ku leeyahay. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si weyn iskugu dhowaa ka hor isku dhacii Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Xilligaas waxaa lagu eedeeyey inuu dhabar jebiyey maamulka uu ka tirsanaa ee Jubbaland, iyadoo wixii xilligaas ka dambeeyey uu Axmed Madoobe bilaabay inuu jiridadaha u siibo Cabdirashiid Janan oo ka cirib tiro siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo xitaa waxaa lala wareegay gaadiid yaalay guriga uu ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Janan ayaa si weyn loogu xasuustaa in markii laga qaaday xilkii Jubbaland uu ka hayay in si toos ah uu uga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna u jeediyey Axmed Islaam Axmed Madoobe eedeyn ah in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka geysta qarax argagixiso sanadii 2006-dii, waxaana uu xusay in Axmed Madoobe uu soo maleegay.
Weerarkii lala beegsaday, Allah u naxariistee, madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, xilli uu ka soo baxayay xarunta baarlamaanka ee ku taalla magaalada Nairobi. Si kastaba, Cabdirashiid Janan ayaa hadda doonaysaa dowladda federaalku inuu adeegsato burburinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa oo khatar weyn ninkan u arka dhankooda ay bilaabeen qorshe ay rabaan inay ku qanciyaan in golaha wasiirada ee cusub lagu soo daro iyo in isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya la kala reebo, lagana hor istaago qorshaha ay rabto dowladdu inay ku geyso gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waa nin saameyn badan ku leh gobolka Gedo, waxaana la aaminsan yahay in haddii sida dowladda ay rabto ay wax u fulaan, ay arrintan keeni karta in gebi ahaanba gobolka Gedo laga cirib tiro ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee mar wasiirka amniga uu soo ahaa, maadaama ninkan si weyn uu yaqaano xeeladaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, muddo dheerna saaxiibbay ahaayeen, si gooni ahna arrimaha ciidamada Jubbaland iyo sirtooda uu isagu si weyn u hayo. Villa Soomaaliya ay adeegsanaysaa tillaabo kasta oo ay u aragto inuu ku jebin karto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo siyaasadda ay ku kala tageen, haddana ku go'doonsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka Axmed Madoobe weli rafasho uu ku jiro oo uu madaxa ciidda ka ceshanaya, diidan yahayna inuu isdhiibo oo uu hoosgeeyo maamulkiisa dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga taliso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqeynaysa sidii iskugu keeni lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan wadankeeda. Waxaana lasoo warinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu diiday qorshe la rabay in looga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland halkii lagu qaban lahaa meel ka baxsan gudaha wadanka lagu kala qabto magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana la qorsheynayay dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo dalka gudihiisa oo keliya ku kooban oo aan dibaddaba loo aadin. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu si rasmi uga diiday dowladda Turkiga usoo bandhigtay qorshahan lagu geyn lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo Abu Dhabi ku sugan ayaana loo xaqiijiyey in dowladda Turkiga uu ka aqbalay inay lasii dhaqaajiyo wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland si xal loo gaaro, laakiinse uu ka diiday inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu madaxweynaha Soomaaliya uula kulmo, dhanka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tago magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in Turkigu uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadaladaas iyo la dedejiyo, hase yeeshee uu rabo in lagu qabto meel ka baxsan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, maadaama aysan suurtagal ahayn inuu tago magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay tahay waxaan dhici karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Hargeysa. Xal haddii la gaarayana ay tahay in marka hore banaanka lagu soo dhammeeyo, kadibna wixii lagu heshiiyo fulintooda la isla gudagalo. Kadib marka arrintan dowladda Turkiga ay ku guuldaraysatay, waxaa dowladda Imaaraadka Carabta la sheegay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay rabteen iskugu keento madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo ku wada hadashiinaysa gudaha waddankeeda. Waxaa soo baxayo xogo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ka aqbalay dowladda Imaaraadka Carabta inay kusoo biiraan dadaalka wadahadalka. Sidoo kalena waxaa la filayaa in 17-ka bisha Febraayo ee soo aadan ay kulan ku yeeshaan dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland, taasoo u aqbalay madaxweyne Ciro. Sidoo kalena dowladda Imaaraadku ay sheegtay inay ka dhaadhicin doonto oo ay kala hadli doonto dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay sidoo kale inay isku dayday qorshe ay rabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmaha soo aadan ku geyso magaalada Abu Dhabi si inta Cabdiraxmaan Ciro uu joogaba kulan uula qaato. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka cudur daartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Tanzania, sidoo kalena suurtagal ay tahay in wadamo kale uu safro. Haddii tan lagu guuleysta, waxay noqonaysaa markii koowaad oo si toosa ay isku hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, kadib diidmada Ciro ee ahaa in wadahadalku ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena Hargeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan uu ka dabacsan yahay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu rabo wadahadalada in lasii dedejiyo si natiijo looga gaaro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa si aad u taageersan yahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhal ah, muddo dheer kadibna Soomaaliya iyo Somaliland ay gaaraan hal wado oo la qaado, taas oo ah midow amaba in si rasmi ah Somaliland ay uga go'do dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku tegaysa ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la eegayaa kulankooda ugu horeeya iyo waxaa kasoo bixi doonaa iyo hanaanka siyaasadeed ee labada dhinac ay wada aadi doonaan, inkasta oo suurtagal ay tahay in dowladda federaalku ay ka cagajiiddo arrintaasi ku dhaqaaqisteeda si ay iskaga badbaadiso in qalalaaso siyaasadeed ay kala kulanto, maadaama xaalado siyaasadeed oo kale oo adag dowladda ay ku furan yihiin. Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka oo si weyn dowladdu xoogga u saarayso xilligan saameyn ballaaran ay leeyihiin, tillaabo kale oo ay qaado oo kacdoon dhalisan ay keeni karto in mucaaradku taageero xooggan ay ku helaan, fashilna ay kala kulanto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ka taageeraysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii mar kale dib uu ugu soo laaban lahaa hogaaminta dalka, iyadoo xukuumadda Ankara bilowday qorshe si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu garab siinaya doorashada soo aadan in markiisi saddexaad dalka uu hogaamiyo. Xisbiyada labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ee UPD iyo AK Party ayaa waxa Ankara ay ku kala sixideen heshiis muhiim ah oo arrintan la xiriira, islamarkaana muujinaya in labada dhinac ay isku garab siiyaan arrimaha siyaasadda. Heshiiska labada dhinac waxa uu kala saxeexay xoghayaha guud ee xisbiga UPD Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka AK Party oo dhankiisa Turkiga u saxiixay. Heshiiska waxa uu u gogol xaarayaa in labada xisbi ay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ku aadan isweydaarsiga khibradaha, aragtiyada iyo cilmi baarista, hindisaha iyo hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed, kobcinta xirfadda iyo sar u qaadista wacyiga siyaasadeed ee bulshada. Is-afgaradka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbulxaakimka dalka Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo diyaargarowga nidaamka axsaabta ee Soomaaliya oo la qorsheynayo in markii ugu horreysay uu ka hana qaado gudaha dalka doorashana lagu galo. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka oo muran uu ka taagan yahay hanaankii lagu dhisay ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho, iyagoo ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Xisbiga ugu horeeya isdiiwaangeliyana wuxuu noqday UPD. Diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaa waxa ay bilaabatay 20-kii bishan Janaayo, waxaana ay ku egtahay 31-ka bisha Maarso 2025. Muddadaas ayuu guddigu sheegay in ururada siyaasadeed lagu siin doono shahaadada aqoonsiga, islamarkaana ay saxiixi doonaan shuruucda la soo kordhiyey ee doorashooyinka. Si kastaba, waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu durba ay bilaabeen qorshe ay rabaan inay taageero uga raadiyaan dowladaha caalamka, islamarkaana ay ku xoojiyaan xisbigooda si doorashada soo aadan mar kale ay ugu guuleystaan. Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku dhowaanshaha sida goonida ah ee Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Villa Soomaaliya ka faa'iideysanaysaa, waxaana Madaxweyne Erdogan uu ka mid yahay madaxda aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa siyaasadeed. Garaatiif ay daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa Itoobiyaanka ugu badnaa waxay ka tarxiileen magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas, waxaana si rasmi ah u bilowday Puntland musaafiriinta ajaaniibta oo halis weyn ay u aragto, islamarkaana ay sheegtay inay ku lug leeyihiin xasilooni darada deegaanada Puntland, sidoo kalena argagixisada ay la shaqeeyaan. Dadka laga tarxilay magaalada Garowe ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ilaa iyo 1000 qof, waxaanay u dhasheen dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay inaysan haysan wax sharci ah oo ogolaanaya inay kusii noolaadaan oo ay sii deganaadaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintanna waxay daba socotaa fulinta amar maamulkaas ka soo baxay. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Puntland ay ku xoojinayso la dagaalanka dadka aan sharciyada lahayn ee ku sugan deegaanada maamulka, kadib markii ay in badan oo ka mid ah ajaaniibta ku sugan Puntland ku biireen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Maamulka Puntland weli kama uusan hadlin tarxiilkan, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dadkan loo qaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkan ayaa lagu daabulay gaadiidka xamuulka qaada kadib 2 maalmood oo ay ku xirnaayeen xarumaha ciidanka ee Garowe ku yaala. Waxaa jira walaac laga qabo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dadka la tarxiilay, maadaama ay horay uga shaqaysan jireen gudaha Puntland, halka qaar kalena ay haystaan amaba ay haysteen ganacsiyo yaryar. Sidoo kale, dad caraysan oo ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ayaa waxay boobeen ganacsiyo ay lahaayeen dadka Itoobiyaanka, iyadoo arrintan ay si weyn u cambaareeyeen ciidamada maamulka Puntland. Arrintan iyo saameynta ka dhalan karta ayaa si weyn dhanka kale loo hadlayaa, waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya dhankeeda ay beegsato amaba Etoobiyaankuba ay beegsadaan Soomaalida ku nool gudaha waddankooda, iyagoo ka falcelinaya amaba ka ficil qaadanaya tillaabada Puntland ay ku dhaqaaqday.
Horey Puntland waxay u soo saartay amaro ay sheegtay inay ku masaafurinayso dhammaan ajaaniibta sharciyada aan ku joogin deegaanada maamulkeeda, waxaana arrintan ay dhalatay oo xooggeedu uu si weyn u dhaqaaqay kadib markii ajaaniib ganacsiyo yaryar ku haystay magaalada Boosaaso baaritaano ciidamadu ay sameeyeen kadib laga helay hub aada u fara badan, bambooyin iyo qaraxyo, taas oo muujinaysa sida halista ay ugu yihiin nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulkaas. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in doorashada golayaasha deegaanka ay ka qaban doonaan bisha Juun marka la gaaro ilaa iyo 800 oo goobood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, iyada oo ay ka mid yihiin goobaha ay asteeyeen doorashadu inay ka dhici doonto Gedo iyo sidoo kale Qaatumo. Doorashooyinka ayaa qayb waxay ka yihiin dadaalka dowladda federaalka ay rabto in lagu gaaro doorashada maamul goboleedyada si kadib loogu gudbo doorashada qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in la aqoonsaday 800 oo xarumood oo codbixinta ah, kuwaas oo laga hirgelin doono Muqdisho, Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Gedo ayaa sidoo kale ku jirta iyo SSC Qaatumo meelaha codbixinta ay ka dhici doonto. Wuxuu xusay in wada tashiyo lala yeeshay inta badan madaxda dowlad goboleedyada ay aasaas u noqdeen diyaarinta doorashooyinka. Ururada siyaasadeed ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada waa in ay buuxiyaan shuruudo adag oo cusub, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dhammaan ururada waa inay iska diiwaan geliyaan guddiga, halka ururadii horay u diiwaan gashanaa laga doonayo inay dib u cusboonaysiiyaan shahaadooyinkooda. Sidoo kale urur kasta waa inuu caddeeyaa inuu haysto ugu yaraan 10,000 oo xubnood, taasoo ah shuruud loo dejiyey si loo hubiyo kalsoonida iyo taageerada ballaaran ee ururku haysto. Doorashooyinka dhammaan gobolada waxaa lagu wadaa in hal maalin la wada qabto, iyadoo Muqdisho door muhiim ah ay ka qaadan doonto. Goobaha codbixinta waxay ka dhici doonaan degmooyinka rasmiga ah ee la aqoonsaday kahor 1991-kii, xilligii dowladdii milatariga, oo tiradooda ay tahay 95 degmo 1991-kii wixii ka horreeyey. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in degmooyinka oo dhan aan la wada gaari karin, hase yeeshee ilaa iyo 65 degmo ugu yaraan laga qaban doono. Si kastaba, guddiga doorashooyinka waxay tilmaameen in khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya awgeed aan dhinaca maamulka Puntland doorashooyinkaas laga qaban doonin, waxaana ay xoogga saarayaan sidii goobahaas ay tilmaameen ay 800 oo goobood gaaraya doorashooyinka ay u gaarsiin lahaayeen, codbixinna looga dareeri lahaa oo sanaadiiq loo dhigi lahaa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kaas oo salka ku haya doorashooyinka. Mucaaradkuna si weyn ay u diidan yihiin guddigan iyo shaqadiisa, hase yeeshee guddigu dhankooda ay rabaan inay daadejiyaan qorshaha doorasho qof iyo coda dalka lagu gaarsiinayo. Sidoo kale shaqada guddiga waxaa fashilin karaa is-afgaradka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee muddo kordhinta ah, taas oo laga yaabo inay dib u dhigto shaqadooda ay qorshaysanayaan inay qabtaan bisha Juun ee soo aadan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe doo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.